Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, ayaa maanta soo xiray tababar socday muddo 6 maalmood ah, kaasi oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo agaasimayaasha wasaaradaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo agaasime waaxyada iyo sidoo kale shaqaalaha degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarkaasi oo ku saabsanaa dowliga iyo sidoo kale hogaaminta dowladda. Tababarka ayaa intuu socday waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta ka socda hay'adda soo qabanqaabisay tababarkan ee SomReP, Somali Resilience Program, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga. Waxaana ugu horeyntii meesha ka hadlay qaar ka mid ah ka faa'iideystayaasha barnaamijkan.
Iswakiilashada shaqada ayaa ka mid ah waxyaabahan ku baranay. Haddii DG-gu uu maqan yahay, inuu qof kale uu wakiilan karo, haddii wasiirku uu maqan yahay, inuu wakiilan karo DG-ga. Waxaan baranay akhlaaqda marka la joogo xafiiska ama environmentiga shaqada marka la joogo. Waxaan baranay waxa la yidhaha musuq maasuqa, waxyaabaha sababa iyo sida looga hortegi karo. Waxaan baranay mas'uuliyadda shirkadaha ka saaran shacabka, tusaalahaan shirkadaha ha ahaadeeno korontada, kuwa isbitaalada ha ahaadeeno.
Qaaliga iyo brofesoradan ka faa'iidaystay. Intaa midda xigta, brogaraamkan wuxuu ahaa brograam kusoo beegmay wakhtigii ugu munaasabsanaa, lana beegsaday dadkii ehelka u ahaa ee munaasabka uu ku ahaa. Wasaaradda qorsheyntana waxaan leeyahay waa mid aan u baahnayn, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga fadhinaa intaan inka badan, maadaamaad tihiin hooyadii wasaaradaha. Brogaraamka waxaa kusoo baranay waxyaabo badan oo dhaxalgal ah, insha Allah tacaala goobaheena shaqada wax badan ka bedeli doono, xataa nolosheena caadi.
Ku saabsanaa dowlad wanaagga, waxyaabo fara badan xaqiiqatan waa ka kororsannay oo ku saabsan mawaadiicdaas. Intii aanu joognay gudahan maaragtay in badan waa kala faa'iidaysanay oo dadkii ka soo qayb galay trainingkaas waa in badan waa ka wada faa'iidaysanay. Xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga shakhsiyan waxyaabo gaar aan ugu faa'iidaystaa jiray oo ay ka mid ahaayeen marka laga hadlayo delegationka ama shaqooyinka maaragtay in oo markaad qof ugu tegaysid, leanna agaasimaha guud sidaan ognahay waa qofka maaragtay mashiinka wasaaradda wada waay.
Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socota hay'adda SomReP oo ah hay'adda soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo sidoo kale tababarayaasha bixinayay tababarka.
Amongst you to make a few remarks and make a few observations. I'm pleased to be in Baidoa and to be a guest in the Ministry of Planning, Investment and Enterprise Development. And I'm grateful to the hospitality and the singular honor that I have to be amongst you and facilitate this training. And I pass a vote of thanks to the ministry, the minister, the Honorable Minister, Honorable Ahmed Madobe, and all protocols observed.
It as an opportunity just to say, to extend my thanks and appreciation to Honorable Minister of Planning and again the entire team of Minister of Planning, especially for the collaboration that we are having with the SomReP, which we really deeply appreciate. As you know, that SomReP or Somalia Resilience Program is a consortium of seven NGOs, but again, it's being led by World Vision. And the main goal for the consortium, like I said last time, is to improve the resilience or the ability of the households and communities to be able to withstand.
Gabagabadii ayaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in wasaaradda mar waliba ay qabanayso barnaamijyada noocan oo kale ah.
Yadda ay iska saartay runtii sidii loo tayey lahaa shaqaalaha wasaaradda ay ugu horeeyaan agaasimayaasha guud. Agaasimayaashana dabcan waxyaabahay barteen waxaan ka rajaynaynaa inay ayaguna gaarsiin doonaan shaqaalaha wasaaradda, oo sababaha xigmadaha loo casuumaa waxay ka mid ahaayeen maadaama ay madaxdii wasaaradda yihiin oo technicalka ugu sarreeyaan inay ayaguna sii daadaajiyaan waxyaabaha cilmiga la baray.
Waana ka rajey doonaa inay cilmiga ay ka faa'iideen iyo dukumentiyadii dabcan la siiyey iyo haddii falaasho lagu siiyeyba inay la wadaagi doonaan saaxiibadood oo aan fursadda u helin.
Waxay yidhaahdaan wax walboo bilaaw leh dhammaad ay leeyihiin. Maanta waxaan u fadhinaa halkan gebagabadii barnaamijkii inoo soo socday muddo hal isbuuc ah, barnaamijkaasoo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada howlwadeennada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oona ku saabsan dhanka maamul wanaagga, dowlad wanaagga iyo hoggaaminta. Muddo hal isbuuc ayuu socday. Barnaamij wuxuu ahaa oo aan ka soo shaqaynaynay ka wasaarad qorsheyn ahaan muddo aad u badan. Waxaan ugu mahad celinayaa oo aad noola soo shaqeeyey Daniel oo ka socda SomReP. Wuxuu soo jiitama waxaan inoo suura gashay inuu taabagala barnaamijkaas sida hadda noo.
Cabdullahi Maxamed Saad Abdulcafaani, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.